Sirtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa iyo amnigii ama ammaankii baan idhaahday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu haystay, shacabkii ugu haystay, oo maanta faraha ka baxay oo noqday mid aan haba yaraatee laisku hallayn karin.
Liiskaasi dee waan arkayey, waanan ka daba tegey. Liiskaasi wuu jiraa, waana ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa ciidamadii ugu muhiimsanaa ee ammaanka dalka iyo xogta dalka hayey in calooshoodii bannaanka taallo. Waa ayaan darro ka weyn Somaliland intay jirtana may dhicin.
Xukuumaddii ka arriminaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqotay tii iyadu qarankeyga gacanta ku dumin lahayd. Haddayd maqli jirteen shaksigaasi waa qarandumis, shaksigaasi waa nooca, laakiin maanta xukuumaddeeniba waxay noqotay qarandumiska koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagaheega iyo gacmaheygaba ku burburinaysa. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan iyo sirta ka dambeysay in hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyo oo maanta sirteedii uu banaanka yaalo ayaan muuqaalkeena idugula wadaagi doonaa. Balse marka waad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka waada kanaalkeena soo boqota, bifadlikum subscribe-ta dhaca nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho kii la iska daawan jiray maha, billah calaykum share-ta iyo like waa hil qarana kaga geriya. Wax badan ayaydin ogaan doontaan oo idiga qarsoonaya.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga imaado oo si rasmiya guda noqdo, bal qodobada idii hayo, bal waxaan idiin sii daynayaa sirta ka dambeysay, sababta ka dambeysay in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo wixii uu 30 iyo 40 sano uu soo dhoobdhoobayuu soo nabnabayey hal bacaad lagu lisay inay ka dambeeyaan. Sirta ka dambeysa in hay-addii sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xogteedii oo dhani idil ahaanteed ba ay banaanka taalo, in 140 sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa oo shaqaalihii ahaa maanta magacyadoodii banaanka yaalaan, welibana ay u badan tahay hayl quraati. Bal waxaasoo dhan xogtii idiga dabageyn lahayd ee aad ku fahmi lahaydeen, ku ogaan lahaydeen oo sir ah ayaan idiin hayaye. Bal marka koowaad daawasho wanaagsan.
Liiskaasi dee waan arkayey, waanan ka daba tegey. Liiskaasi wuu jiraa, waana ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa ciidamadii ugu muhiimsanaa ee ammaanka dalka iyo xogta dalka hayey in calooshoodii bannaanka taallo. Waa ayaan darro ka weyn Somaliland intay jirtana may dhicin. Marka waxaa kuu muuqanaysa inaan dad aan ehel u ahayn meeshaa la geeyey oo ay wixii laga soo shaqaynayay dhowr iyo 30-ka sannadood ay muddo kooban ku burburiyeen, nagaga burburiyeen. Liiskana wuu jiraa, mana ku dhacaan inay beeniyaan. Way ogyihin halku ka baxay iyagu waxa, laakiin ay naf ka dhigteen inay yidhahdaan bakayle iyo qaar la nooca oo faqasha oo Somaliland ka soo horjeeday oo kuwii maxay filimada documentary-ga Somaliland lagula dagaalamaya been abuurka ah Laascanood ka soo duubayay ah inay ku wadhahdaan difaaca bakaylaa difaacayay oo ay miciin moodeen. Kuma dhacaan intay hadlaan inay beeniyaan, waayo waxay ogyihin inuu run yahay. Halkuu ka baxayna way ogyihin maantaba iyagu. Marka liiskaasi wuu jiraa, waxaana lagu beegsanayaa cid gaara iyadoo oo la ilaabay wixii ka weynaayee inoo shaqaynayey iyo qarankii. Waan arkayay, Cabdishakuurow, dadkuna dee isku wada maskax maaha, isku wada classna maaha. Makasta iyo mahaye moogta iyo wax magaratadu dee waxa guryahooda yaalla iyo xumaanta guryahooda yaalla iyo filimada movieska ah ee horror movieska lagu daawanayo xaafadooda ayay u haystaan in guri walba lagu daawanayo. Adduun kale ayay qaarkood joogaan oo waxay xaafadooda kaga hadlay lagaga sheekeeyo ayay public la imanayaan. Marka inta wax garanaysa oo bareeraysaana way jirtaayoo dee wax walba ogi oo wax walba garanaysaa, laakiin ay ka badatay xaasidnimo iyo nacaybshiyo qabiil, kuwaasina way jiraan. Haddii aan isdul taago tirada ciidamada markaad hayso ayaad ma garanaysaa iyo sida la kaliyey baad wax qiimayn kartaa. Xaqiiq markaynu ku wada hadlayno, tooda wax ku qiimayno, qabyaaladooda wax ku qiimayno, dee ciidamada qaranka dhowr iyo 30 sano ayuu dalku soo jirayoo intaa waa la qorayay, dee cidda doonatun baa la qorayay. Waxaan hubaa oo anigu aan xoogaal u ahay kuwii aanu buuxsanay berigii dagaalkii sokeeyuhu uu dhammaaday, nabadda la qaadanayay ee bilayskii militariga baanu ka buuxsanay, maca jabhaddii soo xorootay iyo wixii reer miyigii soo raacay iyo beeralaydii soo raacdayba waa la qoray. Dee $50 bay qaadanayeen oo iskaga tegeen.
Wuxuunbay ka xisaabiyeen xagga lacagta. Dee nin doonaya 50 maadoorar in maalintii soo gasho oo ama qaadka iibinaya ama seeladda tegaya ama dilaal tegaya, wuxuu fikiray, wuxuu arkay inaanu carruurtiisa ku fuleen $50 uu sugi waayo, uu iskaga tegey. Shaqaalaha laftooda waxba may dhaamin oo wasaaradihii la geeyey ka wada yaaceen. Anaa aqaanay maanta Hargeysa jooga, qaarna qurbahaa bay galeen. Dee adeerkii ilaa maalintaa ilaa maanta u samreeyey, dee wuu kaaga batay, adaana dayacay oo iskaga tegey. Inaad maanta xaasidana nin kula dhashay oo isagu aaminay halkaa iyo adigoo aamini waayey oo waddankanba aan aaminsanayn, dee adeer ma ku tartami kartaa? Wuu kaaga badanaya meel walba. Geeridana wuu kaaga badanaya marka la dhimanayo, marka wax la qaybsanayana wuu kaaga badanaya. Waa hubaalo, geeridana way nagaga badan yihin marka la difaacaya dalka, shaki male taas. Kuwa le miya faranta la geeyo oo ciidanka qaranka loo geeyo, dee ciidanka qaranka Habar Awal haddaad doonaysa way joogtaa, cidna kagama badna deegaanka iyagoona dhalin bariga, haddana kuwa ugu dhimashada badan bay ka mid yihiin. Marka ciidamadan la qiimeeyo ee qabyaaladii iyagu ka dhex raadinayaan lagu qiimeeyo, meel walba hadday ciidamo noqotay, hadday shaqaale dowladeed noqotaba, Habar Jecel iyo Habar walba ugu badan marka reeraha waaweyn la eegayo. Garxajiisoo dee kuwaa la siman u dayacay kaalintiisi. Dee dowladdaa bay u yaqaaneen wixii kuwa Garxajisa ku jira horgallo, shalay bay lahaayeen waa horgal iyo waa jin dagaagay. Dee ninka halkaa taagan ee dowladda Somaliland horgal u yaqaanaa miyuu la tartami karaa ka aaminsan?
Waa tahay.
Jawaabtu waa maya.
Arrintan xukuumadda maanta jirtaa laba mid way gogol lahayd, iyada oo ka duulaysay waxyaalo badan oo iyadu ay si gaar ah u wadatay. Waxay noqotay inay horta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda lagu magacaabo, ay iska hor dhaqaajiso. Ta labaad, ay ka aargudato amba iyadu waa siday caloosha ku haysay wax u aragtay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalihii ka shaqaynayay oo ay ka dhex aragtay in ay u badan yihiin beelweynta Habar Awal, taasi oo ahayd xukuumaddii hore ee xilka haysay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Maanta shaqaalihii ayay dibadda keeneen sirdoonka, taasi oon marnaba lagu talagelin in la ogaado si aan xogta qarankaasi aan loo helin. Labada sirdoon ee hay-addaasi ka wada shaqeynaya ayay mamnuuc tahay inay is ogaadaan. Maxaad u malayn in shacabkiina ay ogaadaan oo bannaanka la keeno magacyadoodii? Taasina waa ka aargoosta oo laaya cid kasta ay xarish u qabtay nimanka waa kuwaa magacaantoodii. Ta kale, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar damba aanu tallaabsan, hore umay dhicin oo umaynaan maqlin, xukuumadihii ka horreeyeyna tani kumaynaan arag markay isbedelayeen iyo intay xilka hayeen toonna. Laakiin tan maanta waxaan ugu aragnay waxay tahay qarandumis. Haddeedu nin badan maqli jirteen, xukuumadda maanta joogta waxay noqotay qarandumiska koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka inay qarankan iyo dalkan iyo dadkanba meel gaadhsiiyaan loogu dhiibay xilka loogu igmaday ayaa iyagii maanta taas samaynaya. Niman cuqdad qaba haddaynu nidhaahnaba Cabdiraxmaan Cirro ka reebayo, isagu waa iska maskiin, waa nin diblomaasiye baa xilalkii helay oo wada magacaabay oo cuqdad qabo midyaha wabaadaa ka guri jiray. Maanta waxay arkeen deetana ay isa siiyeen in ay iyagu yihiin kuwa awoodda lo oo cid kasta ay ka aarsan karaan, oy u arkayeen cadowgooga oo maalin ay u arkayeen inay wax ku sameeyeen qarannimadii laga dul tallaabsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa la yidhi war waa taase, siday doontaan ka yeelo, oo nimankii xogta soo gudbin jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo siin jiray cunaha idin hayay diiday inaydu qaranka sirtiisa heshaan, waa kuwaase siday doontaan u beegsada.
Markaa kuwa le halka hala geeyo farantow, inamadan tacab baa soo galay oo khibrad bay hayaan, gaar baa loogu tababaray shaqadan, xogtay keenayaan. Ka lagu bedelayaa ee laga keenaya buurta Gacanlibax laga keenaya baa lagu bedelayaa markaa xog keenaya. Jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan laba arrimood baa loo bedelayaa baan anigu qabaa: in dalkan meel kale lagu wado, ayaga Somalilandnimo loo tirinayo oo laga xanqarsanayo, laleeyahay meelaha xogta ka helaya ka fogeeya, iyo in maxay la leeyahay loo quuri laayo, laleeyahay si ay ugu bataan shaqaalaha iyo dowladda. Dee Ilaahay baa ku badiyey marka adigu diiday isagaa galay. Haddaama Chinese baa iman lahaa iyo Hunuud iyo Bakistan. Ninka saa u fikiraya dhinacan kalena ha ka eego, geerida ha ka eego. Ciidagalaan anigu ciidagala dhalay, Isaaqna cid iga taqaana ma jirto. Wax walbana waan baadhaa, cadaalad baan ku qiimeeyaa. Dee labadaas sannadood intii jooga dagaalkaasi nagu socday, intii Ciidagale ka dhimatay da waan aqaanaa. 10 jeer inta Ciise Muuse ka dhimataa ka badan, saraakiisha kaga dhimataa ka badan, saraakiisha kaga dhimatay ayaa kuwa Garxajisoo dhan ka badan. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno, ninka beenin karaa hayladooda aniga oo liiska ha keeno.
Waa tahay.
Waan keeni karaa anigu.
Marka ilma adeeraya, aynu wax ku qiimayna cadaalad, aynu wax ku qiimayna qiimo. Haddii maxay meel intaynu ku shirnay aynu ku qaybsannay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ma jirto. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada looma qabsado qabiila.
Been ma aha.
Ninka doontunbaa dee soo hela, ninka aan doonaynin dee lagu qasbi maayo. Ma garata? Dagaal baa inagu socday oo difaac baynu ku jirnay oo Habar Jecel markii dagaalku inagu socday ciidamada la kordhinayay, iyadoo intii looga baahnaa in ka badan bay keentay oo ayagaa is qorayo, ficil bay isu qorayeen. Habar ula saasi leeg Gaxashino wuxuu lahaa waa ciidankii heegada.
Aye.
Bal midtaa qiimeyntaasoo qura waxaan leeyahay. Markaa kuwa saa fikraya way qaldan yihin. Cabdishakuurow, dee horta ciidama diidanaba inuu reeraha ugu ballaaran yahay. Anna ka mid baan ahay, anigaa ah, hooyadiibaa ah, islaantayda ah, meel laba kagama maqni. Cid iga war badanna ma jirto. Dee ayaga weydii sidee laydinkaga batay dheh. Dee waddankaanay aaminsanayn baan u malaynaya, ma garanayo, ma garan karo.
Been ma aha.
Dee ninka waddankiisa aaminaa dee wuu kaga badanaya cid walba. Horaan kugu sheego, waxaan ku haddaynu ku wada hadallo afka qabiilka waxay ku qiimeynaya nimankani, Habar Jecel iyo Habara walbaa ugu badan shaqaale dowladeed hadday
Nimaan waddankiisa aaminsanayn, nin intaas oo dhan ku addacoon jiray oo odhan jiray waxaa la idhaahdaa adigu uma qalantid inaad xil qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatid, baa maanta xil loo dhiibo, loo codeeyo, layidhi waa kukaa. Maxaa laga filayay markaa? Nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh hoose la lahaa oo si hoose oo qarsoodiya ula kulmi jiray oo mashruucyadu cadowgu leeyahay ku qaadan jiray, mashruuc iyo lacag isagu lagu soo siin jiray, baa maanta qarankii hayee. Maxaydu ka filanaysaa inaydu ka sugaysaan in uu sameeyo? Waddaha duurtabadii baa lagu bilaabay in la qobo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, in loo soo daato halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sirihiisi yaaleen, in maanta la sameeyo sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaa dibadda la keenay, calooshiisii iyo sirtiisii iyo wax walba. Taasina waxay ka micno tahay oy ka turjumaysaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sirtiisii oo dhan maanta ay dibadda taalo, waxaba yaraatay u qarsoon uusan jirin.
noqoto ciidan hadday noqotoba. Marka Jibriil Abukorta saraakiisha kaga dhimatay ama Jilib Sacad Muuse ah iyo Garxajis oo dhan inta kaga dhimatay, Jilib Sacad Muuse ayaa ka badan saraakiisha ku dhimatay. Bal ninka igala doodaya igu beeninaya ha yimaado, car ha yimaado, waa kaas. Marka daadir ninka dalkiisa aaminay iyo ninka kale isku mid noqon maayaan. Eritrean carruurteedu geynaynay oo la geynayo lalahaa waa dee sabab loo geynaya anaa garan. Mahdi Guleed baa guranayay iyo Nabad iyo Nolol kuwii la baxay nabar iyo naxayn ayaa guranayay. Marka dalkan anigu waxaan iminka qabaa in nimankaa Xamar qabsanaya loo xidhay kuwanna hay-addanna in lagu soo duulo la baabi'iyey oo loogu talagalay in la baabi'iyey. Marka horeba waa ku caayi jiray nimankan iminka waddanka qabsaday ee la dagaalamayey. Dee bahashiyo cidna ka helen weyaan way ugu talagalay in la baabiyaan, saasaan qaba.
Waaya, maalinba meel baa laynaga soo dhacayaa, maalinba meel baa laynaga soo gelayaa, maalinba waxaynaan arag oo aynaan maqal oo aynaan abidkeen u soo taagnayn oo cusub baa 85 maalimood oo quraata oo xukunka la hayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dowladeynayo, la leeyahay annagaa dowladdii ahoo annagaa xukunno oo annagaa maanta wax walba hayna aynu aragnay. 85-ka cisho waxay lagu noqdeen 85 sano oo Somaliland ay dib u socotay. Wixii 34 sano la dhoobdhoobayay, la ilaalinayay, wixii cadow lagala dagaalamayey, wixii cadow laga waardiyeynayey, maanta gebigaygiiba dibaddaa la keenay oo idinkaa arkaya. Shaqaalihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu jiray waa ciidankii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee maanta siday u dhammaayeen dee xogtoodii dibadday taallaa. Cid allaale ciddii doontaa beegsan karta, cid allaale ciddii doontaa weerari karta, si allaale sidii la doono ayaa laga yeeli karaa. Hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna haddayba marba kashifmatay oo sirteeda dibadda u baxdayna, hay-ad sii jiri karta ma aha haba yaraatee marka xaqiiqada laga hadlo. Intaasina waa intay cadowgu raadinayeen, ay ku dadaalayeen, ay doonayeen Somaliland in baalkaasi horta ay ka dhaawacaan, kadibna ay toos u dilaan. Tiibay maanta awooddeydii yeesheen oo heleen. Sniperku madaxuu inaga saaran yahay, goor uu ina qabsan doono Allahu yaclam, Ilaahay baa og. U codeeyow, ugu ridow, waa idinkaa haddawana ka haabhaabiya.
Halkaad ku noolaan doontid, ilaan qaranka waa la wada lahaayo, keligii amba ninka waxa weeyaan qarannimadan iyo Somaliland inay jirto doonaya keligii waxa weeyaan kuma nooleyn ood kula nooleydee, halkaad ku noolaan doonta adaa isweydiin doonaa. Ya qarandumisnimadii oo weyn oo qaangaadhay oo dowladnimo maraysa, dowladnimo xukuumad maraysa, xukuumad eeg baa maanta haddaba la socota. Waa la isku qarin maayo ninkii waxa weeyaan indhaha ka mermeerinaya iyo ninkii kalooba. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya oo bal isgaadhsiiya. Bal 85-kaas maalmood aynu soconay waxaa nagaga foolxumaa. Haddaad hore usoo aragtay, commentiga nagula wadaag. Inta inoo hadhayna waad og tahay, waa qaranku istooriyeyn, marba hay'ad la dumiyo, cadowga waxa weeyaan howlihii iyo danihii ay lahaayeen loo fuliyo ayaynu ku jiraynaa inta soo socotana. Alaa kulli xaal, intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allahu daleed, waxaad igaga tegaa sidaasyo nabaadiino.